Magaalada tan Yufle waan ku dhashay, cariishkii u horreeyeyna aabbahay baa ka taagay. Heestaa ninkii marinaya Aadan Tarabi buu ahaa. Anigu waa la fadhiyey, qaad baannu ku wada cunaynay guri. Yufle oo qabow dhaxan yalaxle baan yuuq sida yalas tuka ah, hadba keen cidlaah yuuqyuuqsadaa. Yay iyo yaxaas haddaad maqasheenna waa intaa tuban halka yaydii iyo yaxaaskii waa labada reeree degay.
Saaxiib baa idin salaamayaa. Waxaan soo gaadhnay Yufloo qabow. Markaa Yuflaan soo gaadhnay, halkan baan ka shaxeeya safarkaygana insha Allahu tacaala waa sii wadan doonaa. Markii hore aan kasoo baxaynay Ceel Afweyn, saaka aan kasoo baxnay, idinlamaanaan wadaagin maadaama aan subaxii quraacihii u yaacnay iskaga mashquulsanay. Iminkana waxaan tegaynaa, hadduu Alla idhaahdo, Dayaxa. Halkii iskuulka nooga baxayay annaga adeer qaadna heeste maad garateen? Yaa qaaday? Yaa qaaday? Haye, yaa sameeyey? Haye, dadka maxaa leedi hees kaala intee gurigo ku jiray? Wallaahi oo kan hortaagnayn mooyaane gurigaas ku jiray Tarabi. Bal noo adeer, bal nooga warran, ma nooga warrami karaysaa taariikhda Yufle, wixii aad ka ogeyd Yufle, waxaad ka aragtay ama hudhaa ka madaystaa? Buuraasaa ka timi. Inteen leeg baad joogtaa Yufle? 5 sanadoo keliya. Adeer, wejigaaga laakiin malay ma imaka igu cusub yahay, hore ima arkaa malinaya. May, markaan soo maro waan ku arkaa mar walba. Halkan waan ku arkaa markaan soo maraba. Ha xaaji, wejigaagu maaha weji cusube. Ha, Saale Axmed, he, Alla naxariiste.
Ninka Saale Axmed saacad bay guddoonsiiyey.
Haye, goormay ku gudbisay adeer saacadda?
Xuseen Kulmiye Afrax bay la socotay.
Xuseen Kulmiye Afrax. Bal adeer soo yar dhowow, mise waan soo degaa?
May.
Ee kaa horta kaale dee horta kaale.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Xuseen Muuse Cali. Waxa weeye magaalada tan Yufle waan ku dhashay, cariishkii u horreeyeyna aabbahay baa ka taagay. Markaa ilaa iyo cariishkii u horreeyey ilaa iyo maanta, Ilaahay mahadhaa ka gaadhay, intaaba waan joogay. Waxyaabaha malaha aan kaga yar maqmaqnaa uun mooyaane, inta kale wax allaale wixii taariikhay soo martay oo dhanba waan joogay. Maye, walaalkay oo maayirkii ah ku-xigeenkiisii baan ahay. Markaa haddan isagii baan ka ahay wakiil ka ahay. Markaa waxa weeye dee taariikho badan bay magaaladan lahayd. Dagaalkii dowladdii Siyaad Barre, dowladdaasu waxna kuma dilin, waxna lagagama dilin. Magaaladaasu nabad bay ahayd. Daarasalaam baa la yidhahdaa magaceeda caadiga ah.
Marka la xasuusto Yufle la maqlo, hees baa kusoo dhacay dadka dhagooda.
Heestaa ninkii marinaya Aadan Tarabi buu ahaa. Anigu waa la fadhiyey, qaad baanu ku wada cunaynay guri. Markuu qaadka taqsiimoba sidaasuu warqad wax ugu qorayey. Habeenkii dambe ayuu heestan soo saaray: Yufle oo qabow dhaxan yalaxle baan yuuq sida yalas tuka ah, hadba keen cidlaah yuuqyuuqsadaa. Heesta dee cajaladda waa taa haysataan oo iyadoo waa idin duuban tahay. Markuu leeyahay yarow aragtida, waxa weeye anigoo qaadka ka keenay Ceergaabo baa waxaan halka magaaladii oo wada qayilaysu yidhi, qaadkaba halka inoo dhig, halkaasaynu qaadkao dhan ku cunaynaa. Aragtidaa uu sheegayey taa qaadka yahay markuu i arkay. Haddaba ninkaasuna jeel bay meeshan u ahaydoo xogay lacaga Ceergaabo kaga goa, dowladda hoosuna u shaqayn jiray. Markaasaa ganaax looga dhigay Yufle tag.
Maxbuus ahaan buu u joogay meesha. Markaa ninka heesta qaadayna ninkaasuu ahaa. Yeelkadeeda ee magaalada sideeda kale, ceelkuna in yaroo deexata iyo yaloon quru ahaa, ma garanaysaa? Ceelkuna yahay yaloon iyo biyo yarood. Markaa heesta way ku jirtayaan. Adigu calaayo kulli xaal, xaaladeedu magaalada horta saasay hay. Yey iyo yaxaas haddaad maqasheenna, waa intaa tuban halka yeydii yaxaaskii waa labada reeree degan. Yaa waa labadaa reer. Waanu isku qabsanno, waxaanu nidhi magacaa noo kala sooc. Wuu diiday markii hore. Beri dhoweyd buu yimi, waxaanu qabsannoo nidhi ma tegay sidaadoo noo kala sheega maaha. Wuxuu yidhi heesta marka la qaadayo ma yaxaas iyo yey baa la yidhaahdaa mise yey iyo yaxaas? Maya, yey iyo yaxaas baa la yidhahdaa. Marka la tilmaamayo ma Basambuur iyo Muse Turwaa baa la yidhahdaa mise Muse Turwaa iyo Basambuur? Maya, Basambuur iyo Muse Turwaa. Dee sidaa u kala horreeyaan heestuna u kala horreysa, u kala qaata buu yidhi. Gawdhe warda deniyow, sidaas buu markii dambena noogu kala saaray. Intaa haddeer halkaa tumayno waa labadaa reer, magaaladana iyagaa degan. Weligeed magaalada maxbuus laga kaxeeyey iyo laba isku qabatay midna ma dhicin. Xoogaa yaroo meelaha miyiga dee iska dadku ma turxaan lahaa. Yeelkadeeda sideeda kale magaaladaas waa kaftantaa, way caytantaa, say doontaa bay wada hadashaa, si wanaagsan bay wada dhaqantaa, waxbay wada cuntaa. Labadaa reer waa labada reeree Isaaq ugu nadiifsan uguna wanaagsan. Ilaahay maadaa ka gaadhay. De horta warka iyagoo annaga waa noocaa. Yaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Horta adeer, marka hore magacaaga igu bilow.
Jaamac Shire Maxamed.
Jaamac Shire.
Maxamed.
Maxamed. Hudheelkan baad iska leedahay? Inteen leeg baad adeer hudheelkan lahayd ood ka shaqaynaysa adigu?
Ilaa uun markii hore odaygaa joogay, aabe.
Aabbaa markaa haysta.
Todobaatanadii iyo meelaha. Anna uun ilaa iyo dhowr iyo afartan ilaa 45 meelahaasaan joogay.
45-kii sano dambeeyaad joogtaa. Markii koobaad horta halkeen joognaa maanta?
Halka Yufle.
Yufle joognaa. Yufle maxaad dadku waxay yaqaanaan heestun bay yaqaanaan.
Heestunba yaqaaneena, weligeed ba waa jirto horta Yufle. Berigii nabadgelyadana, berigii Cergaaba la galay, halkaa waa la isugu yimi. Afarta qaaradood waa lagu yimi. Wax laga yimi dee Xashin baa laga yimi, meel baa laga yimi. Halkaasaa la isugu yimi. Faqashtu waraqaasay soo taagtaa, dib baa u yaacdaa, dhirtaasay moodaan dee kolayo gawaaridii iyo in lagu soo baxayo.
Waxaa la ii sheegay, waxaan filaya in ay tahay intaad hudheelka haysatay, in Allah naxariistee fanaanadii ay bartan kugu timi. Fanaanadu tumahayd ku timi halkan?
Sahra Axmed bay ahaydo. Niman baa yidhi waxay la socotay dee kuwo kale, kase kuwa heestaada jecel baa jooga. Heestii baan qaaday, saacad bay siisay. Dee saacad sii ko fayfa.
Saacaddii meel ma dhigtay mise waa?
Waa iska jajabta, mid cad bayd, laakiin beergaa qaali bay ahayn dee, maba jirin ba halu.
Iftiinka yar beedha.
Kowdhe dee magaalada waa magaalada Aadan Tarbina markaa waa joogay, hudheelkan uu ka cuni jiray raashinka. Halkan uu la joogay. Dee Aadanna waa joogay. Dee waa la iska wanaagsanaa, nabadgelya.
Wuxuu deganaa soo jeedkana baa la yidhi.
Halkaa masaajidka ku dhow. Halkaasuu deganaa. Dabeedna maalintii markuu qayilo magaalada wax yar, odagaasuna intaa waa joogay, aan joogay.
Xaajigan,
Xaamud Jaaca Guri. Kowdhe aqalkaasu ku jiro. Magaaladu waa laba istareer oo waxa magaalada weyne ma jirto. Goortu maalintii qayilo buu habeenkii cidba waayaayoo reer waliba gurigiisa iska xirtaa. Markaasuu duuliga iyo meelahaasu soo marmaraado, waa markuu heesta qaadayay, sida yalas tukaabaan hadba kayn cidla ayuu quyuuqsadaa.
Yuuqyuuqsadaa.
Ceelkuna kan ceelkuna yahay yaloon biyo yarood aan yama idhi horweyn.
Yama idhi horweyn.
Ku yamaasaya anna naarteen waxaan ku yamaasaya.
Ku yamaasaya.
Duu albaabka deceli. Dabeedna halkaasaa las nabadgelyo iyo ilaa maanta ilaa halkaa wax ka dhacay ma jiraan. Magaalada waa nabadgelyo.
Maasha Allah, Allah inoo siyaadiyo. Waxaad ii sheegtaa, Sahra Axmed markay kuu timi, hees baad u qaaday ay lahayd. Heestii
Oo qof yow jacayl baa igu kaa qasbaayo waad i quursanaysaa, taasaan qaaday.
Inoo yaro wada adeer, wax yar inoo yaro wada. Dadku waxay leeyihiin si wad bay leeyihiin.
Khayrka ma waayine. Heestan bay qaado, dabeedna waa halkaasay ka socotay. Wakaa.
Maxay waa aad baad u cod fiicantay. Beriga adeerad marna ma fanaan baad noqonaysaa?
May, iska daayo, ma gelin waxaa.
Maxaad u diiday markaa kamarada xaggaaga usoo jeediya tiri xaggaaga u jeedi, maxaad u tiri?
Waxaasaana iska waxana shiikhow. Meelaha in laga muuqdo iyo baan jeclay.
Kamarada sheekhu wuxuu yidhi kamarada xaggayga usoo jeedin. Markaa mikrofonkii waan dhiibay, anna halkaan baan ka sheekeynayaa. Halkaan joogna waa halkee?
Waa Yufle.
Yufle qabow.
Yufle qabow qabow.
Waxa maxay yahay kulle hal oday kale, laba oday kale ka wareysan doonaa.
Waka Xaamid baa la yidhahdaa.
Xaamid. Banaanka in la istaagaya.
Xaamid oo halka tag.
Gurigiisi mey?
Maqaaxida ah.
Ma kan sii jeeda ayaa guriga Aadan Tarabiya?
Kii ku jiri jiray.
Haa. Muu lahayn laakiin ku jira miya?
Waa ku jira.
Maad soo gaadha beriga?
Waa maqaayadaasaan taa ku toosan hadda raadisay.
Taa ka soo jeeda ayaad lahayd. Heestiisii caanka baxday ee la yaqaanay ee magaaladan loogu magac daray.
Waxaan ku yidhi.
Mise magaaladu u tiriyay beriga?
Heesta uu ku sameeyey guriga uu ku sameeyey. Waa kan, waa kan maqaayada kan dee afkiisa hore.
Sax, waa tan. Heesta maxay midhaheeda dadku ma fahmaan.
Ya.
Heesta Yufle midhaheeda dadku ma fahmaan. Heesta midhaheeda wax ma ka xasuusataa? Yufle hay maxaa uma qaban kari waaye. Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi tala yaacda baan yabaraynaya.
Tala yaacday baan yabaraynaya.
Tala yaacda baan yabaraynaya. Saarqaba yute.
Saarqama yute.
Saarqaba yute. Un bay ha bayga kala.
Ma shida heesta, ma shida qayb moolkay ku jirtaa aan macnayne. Ma shida kolba aan macnayne.
Shid.
Halkan bay ku jirtaa mobilkayga. Waxaan rabaa in aan kaa faa'iidaysto. Eriye badan baa ku jira aanan garanayn. Eriye badan oo aanan garanayn.
Waxaan qabay yaabanahay adinkuna ragi.
Wuxuu yidhi waan yaabanay siduu iigu yimi yax ma yidhi jacayl yarow aragtida.
Yarow aragtida.
Haa.
Inan yar buu yidhi.
Haye. Marka inanka yar muxuu siday?
Yaa inanka yar.
Haa.
Ninku gabadh buu la sheekaysan jiray.
Haye.
Soo maha.
Haye.
Dabadeedna inankaas baa u yimi.
Haye.
Meeshuna dee tuulay haydo hore.
Haye.
Markaasay yar shirqooleen ma garanaysa.
Wuxuu haye.
Gabadhii ku shirqooleen waa kaasoo halkaas waa ilaa tuuliya camalkeeda.
Haye.
Yarkiiba ku halqabsaday marka.
Haa. Wuxuu yidhi beyd ka dambe sida geel yubladay yabladoo haraad lagu yoomayaa. Mashin aha aan dhegeysanay. La yamohaya yamohaya la yamohaya ceelkuna yaloon yahay biyo yarood.
Ceel biyo yar.
Haa.
Baan yama idhi horweyn.
Yama idhi harweyn.
Yaar jeexan.
Yaar jeexan.
Baan ku yamaasaya.
Yamaasku waa maxay markaa?
Waa ku aamusanay.
Haa, aamus. Ceelkuna yaloon. Yaloon waa maxay?
Ceel biyo yar, yaloon biyo yar.
Yaloon waa yaraanta.
Waa yaloon qodan.
Yaloon qodan, haa.
Oo biyo yar.
Biyo yar.
Baan yama idhi horweyn. Geel soo horay daana kicin.
Eesh aad baad umaadsan. Ma dhammayn karayno, heestu way badan tahay. Laakiin maxay leeyahay Aadan Tarabi isaga toos ma soo aragteen?
Hadda.
Haye.
Waa ninkaas.
Gurigan baa isna degan, adna kaa soo jeeda Haye.
Adna kaa soo jeeda. Haye.
Waan gartay. Maxay qof cankeeba dadka suugaantiisu baa la yaqaana dadka imka jooga. Qof tilmaamo noocee buu cayn ku ahaa?
Wuxuu ahaa nin cas oo dheer.
Haye.
Oo caata ah.
Haye.
Haye. Ma wuxuu ahaa nin dabeecad furan.
Haye.
Nin bashaasha buu ahaa.
Haye.
Nin meel walba geli kara.
Haye.
Qof kastaba la socon kara.
Maasha Allah.
Haye.
Qof wanaagsan buu ahaa.
Haa.
Aad baad umahadsantahay adeer. Magacaaga muxuu ahaa?
Waxaa la yidhaha Jaamac Faarax Nuur.
Jaamac Faarax Nuur. Jaamac Faarax.
Nuur.
Faarax Nuur.
Haa.
Abwaankii baa xaggaa iska magac ka yihiin aabbaha.
Ya.
Faarax Nuur abwaankii la odhan jiray ma garanaysaa?
Haa.
Ayay isku magac yihiin aabbaha. Faarax Nuur baa la odhan jiray, adna Jaamac Faarax Nuur baa lagu dhahaa.
Haa.
Ma laga yaabaa in qaar ahaan waxa weeyaan abwaanka maxay tahay waa abbaa.
Nin baa aad u hayayoo aqalka kula jiro, sida qaad iibin jiray.
Maxaa la odhan jiray?
Afweylood. Ninkaasaa kaa saahil tiri lahaa.
Muu jooga iminka?
Ma Cergaab jiro.
Ceergaaban tegi haddoo la iska daa.
Afweylood istusadee.
Af Maxaa la magaciisa?
Ninkaasaa kaa saahil. Yuusuf Warsame Cali Afweylood.
Yuusuf Warsame waan raadinaya haddoo aad baad mahadsanta.
Hay.
Sheegay inuu yahay gurigii uu deganaa xilligaa abwaanku Aadan Tarabi. Warya kaalay, waa la isqabanayaa. Nin kale ii yimi.
Waa si fiican.
Gurigan baa la ii sheegay inuu yahay guriga inaga dambe xagga inaga xiga.
Haa, waa si fiican, waa soo arag.
Inuu gurigii Aadan yahay uu deganaa.
Si fiican.
Bal inooga warran saaxiib, inooga warbixi.
Ma ninkaa taariikhdiisu way fogeyd oo anigu dee horta daayarkii magaaladan ahay. Haa.
Intuu noolaa marta ma joogtay magaalada markuu noolaa?
May. Ma soo gaadhin anigu.
Kadib baad dhalatay?
Laakiin waayeelkii marka kadib baan dhashay. Laakiin marka laga sheekaynayo gurigaasu deganaaday iminka soo martay khibradda kusoo qabatay. Ninkaasi wuxuu ahaa dee dowladda hoose uu shaqayn jiray. Nin buu ahaa bashbaash oo furfuran oo waxaan ku idhi dee soo jiidad le oo dhalinyaradu la sheekaysto, waayeelku la sheekaysto, taariikhyahana.
Maasha Allah.
Marka taariikhdiisu ninka noocaas Sidii buu weli u dhisan yahay oo qabiyey.
Gurigu sidii buu dhisan yahay weli? Waxaa ka muuqata guriga waa kan guriga hadda ilaa aragtid. Guriga waa kan, xaggaasna uu sii jeeda, xaggana uu soo jeedaa.
Si fiican.
Waxa weeyaan guri qadiima.
Waa sax.
Maasha Allah. Intee lagbad waa degantay Yufle?
Adigu waxaan deganahay dee intaa jirayba.
Inta jirtay Yufle ku dhalatay, intii baa sii u degantay. Magacaaga muxuu ahaa?
Cabdiraxmaan baa.
Cabdiraxmaan, barasho wanaagsan saaxiib. Ana Caalim baa la idhahdaa.
Mid la mid.
Marka insha Allahu tacaala dee Yufle maanta o dhan baan joogayo.
Waa sax.
Imka waan ka carraabaya.
Waa sax, hay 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 hay.
Yufle maxay caan ku tahay?
Yufle waxay ku caan ku tahay nabadgelyada horta al awal.
Haye, waa la sheegay.
Waxay ku tahay isla shaqaynta. Haddii dadku qof naga dhinto waanu wada aasnaa oo mar mar isu wada raacnaa.
Maasha Allah.
Haddii kale oo hawli noo soo gudmato oo cidi noo timaado waanu ka qayb galnaa. Qofkii noo cawdeeda waxaasaan doonaynaa.
Dhaxantii lagu sheegay Yufle ma haya dhaxantii ma
Dhaxantii ma jirto oo waa waqti roobaadka. Dhaxanta waqtigaa la sheegay waqtiga jiilaal. Wuu ku hadal hayey. Waqti ay soo dhacdaa jira.
Jiilaalka nimanaya.
Marka haddii ala yidhi waqtigaasay dee noqonaysaa. Marka
Heestaa marka abwaanku tiriyey la maqlo, dadku Yufle xasuustaan.
Sax.
Halkan waxaan ka salaamaynaa dhammaan qof kasta oo heestaa xasuusan ama garanay, soo ma?
Si fiican.
Marka aad ba maastay Cabdiraxmaan saaxib, waan ku salaamaynaa. Waan soo noqonnaa insha Allah.
Insha Allah.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Gurigii sidaa arkaysa waa ka gurigii. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in aan sidaa ku ambabixi doono muuqaalka.